Sulaymaan, Asultaan Sulaymaan ibnu Saliim ibnu Bayaziid ibnu Maxamed Alfaatix, intaanan ka warramin, muqadima ahaan waxaa laga yaabaa dadka badh inay daawadeen musalsal carabaa xoog loogu daawada ayaa jira oo la yidhaahdo Xariimu Sultaan ama Alqarni Alcadiim. Musalsalkaasi waxaa la rabaa in sultaankan aynu maanta ka warrami doonno lagaga warramo, laakiin waxaa looga warramaa si aad u liidata. Waa musalsal dhammaantii naago iyo tumasho iyo khamri iyo dumar iskhiyaamaynaya ku salaysan. Ninka musalsalkaa daawadaa wuxuu u arkayaa Sulaymaan Alqaanuuni inuu yahay cirbiidu dawla alcuhmaaniya. Musalsalka waxaa qoray qof dumara oo fannaanada oo riwaayadaha qora oo Meral Okay la yidhaahdo, way dhimatay. Gabadh taariikh shaqo ku leh maaha, laakiin mu'arikhiintii reer galbeedku iyo dadkii muslimka locolka ahaa waxay ka qorqoreen wax ka mida bay soo naqlisay iyo wax siinaariyaha ay ku qurqurxisatayba. Ma aha gabadh diinku shaqo leh, bale waxay tilmaamaan barnaamijta qaarkood markii la waraysanayey waxay tidhi markaa dhinta ha lay gubo, lamase gubin. Turkida marka la eego, markii musalsalkaa la soo bandhigay, 70,000 oo shakwo, 70,000 oo dacwadood in ka badan baa loo qadimay wasaaradda ama Majlis Ilaclaa lilidaaca wa telefisiyoni Turkiya, oo la leeyahay waxaani waa xaqiiqa laga been sheegayo, ee ilaa ayay gaadhay inuu ka hadlo madaxweynahoodu oo yidhaahdo Sulaymaankaanu naqaanay ma aha kana idinku ka warramaysaan. Sulaymaanka ay saa uga warramayaan waa nin dagaalyahana oo mujaahida oo muslima oo futuuxaad badan leh oo gaalada madaxa dhulka u dhigay, ilaa iyo uu leeyahay taariikhyahanka Jarmal ee Helmer la yidhaahdaa: "Kaana hada sultaanu ashaddu khataran calayna min Salaaxaddiini nafsi." Salaaxaddiin Alayuubiga naqaanay Qudus xoreeyey waxaa nagaga daraa buu leeyahay Sulaymaan Alqaanuuniy. Ama mu'arikh historianka kale ee Ingiriiska ee Harrod la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: "Ina yowmu mowti sultaani Sulaymaan kaana min ayaami acyaadi nasaara," buu leeyahay. Geeridii ninkaasi maalintuu dhintay waxay ka mid tahay buu leeyahay ciidahan u dabaaldegno. Oo ninka caynkaa Yurub uga baqaysay ama taariikhda intaa leegle maxaa sidan loogu dhigay? Aan mas'ale idiin sheega markaa. Waxaa jira taariikhyahanadu markay ka warramayaan waxay sheegaan oo la yidhaahdo altaariikhu alsagiir wataariikhu alkabiir. Dad marka aad rabto inaad masaxdo oo dad liita aad ka dhigto, waxay yidhaahdaan waxaa laga warramaa taariikhu saqiirka. Taariikhu saqiirku waa waxay gafafla. Maalan duwalka oo kale waxaa laga warramaa bay leeyihiin boqortooyada iyo dumarkii joogay iyo ragga iyo dumarka jooga jinsiga dhex maray iyo tarafka iyo kuraasidii taalle iyo khiyaamooyinka isku sameeyeen iyo wixii la dilay iyo waxaasaa laga warramaa. Oo qofka taariikhdaa akhristaa wuxuu moodayaa ummaddaa taariikhdeeduba inay noocan un ahayd, bale wuu ka yaqiiqsoonayaa inuu akhriyo. Maalan haddii maanta Ingiriiska laga warramo qoyskiisa boqortooyada iyo dumarkii joogi jiray iyo rabshadihii ka dhici jiray iyo khiyaamooyinkay samayn jireen iyo isdilladay samaynayeen, waxay kuuna muuqan lahayd dowlad yaroo baaba oo aan laf lahayn. Maca daalik wuu dunidoo dhan gumaysanayey. Taariikhulkabiirkuna ama taariikhda weynina waxay idhaahdaan waa dowlad ama ummaddaasi wixii injaasaad ah, wax soo saaree ay samaysay, hadduu mid caskariya yahay, hadduu mid dhaqaale yahay, mid bini aadamnimo, mid cilmi, mid fikri, mid qaanuun, mid value, waxay dunida ku soo kordhiyeen oo bashariyada wixii ay u tareen. Haddaba bay dhahdeen nimanka reer galbeed iyo taariikhyahanadoodiiyo waxoodu markay caalamulislaami ka warramayaanna taariikhu saqiirkay saaraan, markay tooda ka warramayaanna taariikhulkabiirkay inoo saaraan.
Tooda waa saynis hebelo waxaan soo kordhiyey, dowladdaasoo waxaa qabatay, taasoo waxaa dhistay, waxaa wixii ay qabteen bay ka warramaanee macne nolosha ku samaynayay. Caalamulislaami taariikhdiisa markay ka warramayaanna, wixii khiyaamo iyo dumar iyo rag isdilay iyo wixii la isqabsaday ee nooc ahaabay soo tilmaamaan. Xataa waxaan odhan karnaa waa masale bini aadamku uu u baday inuu soco. Soomaalida qabiilkeeda dhegayso. Ninku markuu qabiilka reerkooda ka warramayo, intay goob guulaysteen iyo nin waayeelo caqlile intii soo martay iyo nin deeq badnaa iyo nin wax bixiyey iyo nin gabyaabuu kuu sheegaya. Reerka kale laakiin markuu ka warramayo, mid nacasoo beri ku jiray iyo maalin ay ceeboobeen iyo mar wax ka dhacay iyo inta meelee liidatee reerka kale buu kuu sheegaya. Yacni koodana taarikh kabiirkuu ka sheegaya, reerka kalena wuxuu ka sheegayaa maxay? Taarikh saqiirkiisa, wixii gefe ay geysteen ayuu ka warramayaa. Fakadalik taariikhda ragga qora waa khatar, qaabkay u bandhigaanna waa khatar. Iyadoo waxa la sheegayaa xataa uu run yahay ayaa run laysku qalloocinaya u noqon kartaa. Weliba taariikhulislaami dhibta ka mida waxaa ka mid ah kutuba taariikhda caamkaa markaad u noqoto, inta badan kuraasida iyo boqor baa dhacay iyo bocor baa qabsaday unbay inta badan ka warramaan, halka laga yaabo taariikhdii xadaaradii iyo dadkii iyo dhaqankii muslimiinta ee dhabka aha inaad ugu tagto kutubu taraajum iyo wax ka la mid ah iyo kutubu tabaqaat. Iyo marka culammada laga warramayo, sheekhaasi wakhtigu noolaa, ardadiisii, dadkii wax u baray marka laga warramayana waa caalam kale. Marka taariikhu saqiirka lagu saaro, kursi la isku dilay iyo nin meel qabsaday, waxaad is odhanaysaa meeshuba waxay ahaan jirtay meel dagaaluun iyo rabshadi ka socoto. Haddaba Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu dhashay taariikhda hijrigii markay ahayd 900, bishii Safar 6deedii baa lagu tilmaamaa. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhahdo Trabzon. Trabzon waa magaalo ku taalla Baxril Aswadka. Waxay ka soo hor jeedaa waddankan uu iminka qabsaday Raashenku iyo Qiramka la yidhaahdo, Tataarkan muslimiinta ah ee raacsiisnaa dowladdan kale ee Ukraine ee uu hadda Putin qasabka ku qabsaday. Waxay ka mid ahayd dowla alcuthmaaniya. Alqiram baa la yidhahdaa, waa Tataarkii. Ka soo horjeedkiisa waa magaalo ku taallo xeebta ah. Waxaa awoowo ah Baayaziid Athaani. Aabbihii waa Sulaymaan, aabbihii waa Saliim, awowgiina waa Baayaziid Athaani. Baayaziidna waxaa aabbihii ah Moxamed Alfaatix, ninka macruufkee la yaqaano ee Istanbul ninkii furtay waa Sulaymaankan awowgiisa labaad. Trabzon markuu ku dhashay, waxay yidhahdaan aabbihii isagoo kitaab haya ayuu inankan u dhashay. Dabeetana tayamuunan qoys boqortooyare way ahaayeen, isagoo ka barakaysanaya uu bixiyey Sulaymaan, Nebi Sulaymaan iyo meelahaas inuu u ekaado oo kale ayuu Sulaymaan ula baxay. Trabzon waa magaalo qolo Comninos la odhan jiray oo caa'ila dowladihii Bizantiyiinta ahayd ay samaysteen, siiba markii Istanbul ay ka qabsadeen dowladihii Laatiinku ay ka qabsadeen Bizantiyiinta nimankii la odhan jiray. Waxaanay ka mid tahay dhulkii uu furtay Moxamed Alfaatix. Ninkaa Istanbul furtay ayaa magaaladanna hore u furtay. Wuxuu ahaa wiilka qudha ee lab ee uu aabbihii dhalay. Saliim inan kale ma lahayn, hablo badan buu la walaalahaa ninka kani. Waxay dhahdaan wuxuu la koray wiil qaadiga madiinadu uu dhalay oo ay saaxiib ahaayeen, qaadigaas oo nin caalim oo caalimuddiin mutasawifa ahaan jiray oo la yidhaahda Yaxya ibnu Cumar Afandi. Waxaa macallim u ahaan jiray Khayraddiin Afandi, nin sheekhoo caanoo la odhan jiray. 10 jir meelaha markuu gaadhay, dhaqankii ay lahaayeen waxay ahayd ilmaha boqorrada marka la gudayo waxaa loo dhigi jiray xaflad. 10 jir markuu gaadhay baa xaflad loo dhigay. Aabbihii aad buu u danaynayey. Markii uu qaan gaadhay kadibna awowgiibaa waxaa loo weydiiyey in isna gobol loo dhiibo. Dhallinta markay 20 jirrada ku dhadhow yihiin Ayaa gobollada yaryar la geyn jiray si ay u soo tababartaan oo maamulka ugu soo tababartaan. Markaa aabbihii oo Trabzon haysta ayaa wuxuu wiilkiisa awowgii uga codsanayaa inuu isna meel loo dhiibo. Aabbihii Saliim Baayaziid inamadiisa yaryar buu ka mid yahay. Ninka weynoo Axmed la yidhaahdaa jiro isuu dhigaya inuu isagu boqortooyada qabsado. Markay cabbaar laysku celceliyey, akhiiran Kafa meel la yidhaahdaa maamulkeeda loo dhiibay. Kafi Qiram taasay ka tirsantay. Markaa waa meeshii koowaad ee Sulaymaan uu madax ka noqdo. Kafa markuu joogay muddo, markaa aabbihiina gobolka ka soo hor jeeda ayuu haystaa, awowgiina waa boqorka waddanka oo dhan. Aabbihii hunguri baa galay boqortooyada siduu u qabsan lahaa, isaguna dhaxal sugihii rasmiga ahaa ma aha. Aabbihii ciidamuu kaxaystay, isagoo dhowr iyo 30 doonyood xawaalay wata ayuu u gudbay xaggii inankuu gobolkii u haystay Qiram. Gobolluu isku dayay inuu isku qabsado. Isagii aabbihii Baayaziida dagaal baa dhex maray, dagaalkii waa lagu soo jebiyey. Laakiin aabbihii waxay wada socdeen inkishaariyiinta nimanka la yidhaahdo. Raalli ahaada, taariikh haddii laga warramayo waxa fiican qofku inuu sawir guud haysto. Magacyada tan iyo magaalooyinkan aan akhriyi doono iyo waxaan oo dhammina waa wax wada jadiid ah. Maalan Kafadaan sheegayo iminka Fidosiya la yidhaahdaa. Waagaa waxaa xukumi jiray oo laga xoreeyey Genoa. Genowadan Talyaaniga boqortooyo ka jirtay baa meesha xukumi jirtay oo laga xoreeyey. Magaalooyinka aynu sheegsheegi dooniyo waxaasoo dhamme wax idinku cusub baa laga yaabaa inay noqdaan. Macrako Ugras la yidhahdaa aabbihii lagu soo jebiyey. Akhiiran inkishaariyiinta nimanka la yidhaahdaa waa dad askarinimo gaara ay u tababari jirtay dowladda Cuthmaaniyiinta ahi oo aan qabaa'il lahayn. Ama ha noqdaan addoommo yaryaroo lasoo helo la xoreeyo, ama ha noqdaan carruur yaryaroo sidooda loo qaatay, dad min carruurnimadoodii. Qadiyadda tani waa qadiyaddii ay ku soo caanbaxeen Ayuubiyiinta qole lo odhan jiray. Marka dad yaryar oo militarinimo loo tababaro, dowlal mamaaligta maqashaanee 276-ka sannadood talinaysay waa nimankan oo kale ay ahaayeen. Waa dad loo train gareeyey askarinimo, aan qabaa'il la shaqo ku lahayn iyo reeraha ishayo o dhan. Inkishaariyiintaasi waxay raaceen Saliim. Dabeetana odaygii baa la inqalaabay Baayaziid ahaa, boqortooyadii Saliim baa qabsaday. Sulaymaanna dagaaladaa kama qaybgeline, gobolkiisii yaraa ayuu iska joogay. Markii uu qabsaday ayaa aabbihii wuxuu dagaalla la galay walaaladiisii kale ay ishayeen iyo wixii oo dhan, laakiin wuu guulaystay un calaa kulli xaal inuu waddanka qabsado. Inankii Sulaymaan ahaa waa loo yeedhay, Istanbul baa la keenay, waa la soo dhoweeyey. Aabbihii baa hadda boqora. Dabeetana waxaa la geeyey magaalo la yidhaahdo Manisiya. Manisiya waa sanjaq. Sanjaq markaad maqasho afkii Turkida ee hore waa wilaayaadka, waa gobol nin maamulo. Waa magaalo u dhow Izmir magaaladan la yidhaahdo. Odayga Baayaziid la odhan jiray baana guri boqortooyo ka dhistay. Inta badanna waxay ahaan jirtay dadka weliyul cahdiga noqonaya meelaha lagu sii tababaray ee dowladda ka agdhow Istanbul agteeda ah. Manisiya la keenay markaa. Manisa meesha la yidhaahdo halkii hore ee Kafa 3 sannadood buu xukumayey. Intii aabbihii madaxweyne ahaana wuxuu xukumayey meesha tan. Ninkani wakhtiga uu dhashay Sulaymaani waa markii Andalus laga soo saaray muslimiinta, 1492 meelahaasaa laga soo saaray, isna 1495 meelahaasuu dhashay. Waa wakhti muslimiinta galbeedka laga xoog batay, dowladaha reer galbeedkuna ay xoog bateen. Wakhtigaa waxaa jira markaa laba dowladood oo aad u xoog badan oo baxriyada leh, ciidamada badda ee ugu tirada badan leh haysta. Sideedabana waxaad ogaataa dunida taariikhdeedii dambe.
Dowladda badda ku xoog badan ayaa ah inta badan dowladda dunida ugu xoog badan. Ee Bortuqiisku ama Isbaanishku markay baxriyadoodu xoog badnayd, dee ilaa iyo Maraykanka waa kuwii qabsadee gumaysanayey, ilaa iyo muslimiintay soo jebiyeen North Africa oo dhan qabsaday, Ra'su Rajaa'i Saalix meeshan Cape of Good Hope ka soo wareegay, barigiina kan qabsaday, Mombaasiya dhulka kan oo dhan way qabsadeen, ilaa iyo Muqdisho ay qabsadeen. Horu u sii socday, Baabulmandab buu qabsaday, uu ka wareegay, Hurmus buu qabsaday iyo jasiiradda yare meesha ku taalla. Indiya, Axmedabaad gobolkii la odhan jiray waa haysteen ayuu qabsaday dadka muslimiintii. Ishta waa meesha nimanka Indonesiya la yidhaahday qabsadeen. Waxay ka taliyeen badda dhammaanteed. Waxay ku talagaleen inay cidhiidhiyaan waddooyinka dhaqaale ee Indiya iyo Yurubta kaloo dhan isku xidhi jiray. Yurub markaa waxaa u caansanaa dowladdii addawla albundiqiya, Banaadiqa. Bundiqiya waa Venisia magaaladan la yidhaahdo. Markaa dowlad weynoo Talyaaniga ka mida bay ahayd oo talisa. Dowladdaa iyo Cuthmaaniyiinta nooc isku xidhnaa. Dabeetana waxay ahaan jirtay magaaladoodu meelaha ugu badan ee baayac mushtarka. Wixii Indiya ka yimaadaa ama Tariiqulxariir jidkii la odhan jiray marayaan, ama Badda Cas bay soo maraan, dabeetana Masar bay yimaadaan, Iskandariya yimaadaan, halkaasay ka baxaan. Bortuqiiska iyo Isbaanishku waxay ku tala galeen caalamulislaami inay go'doomiyaan oo ay ka xagga dhaqaalaha kala dagaalamaan. Markay Andalus iyo intaasi qabsadeen ay xoogaysteen, waxay xidheen markaa Khaliijka meel kastoo laga galo, ama Baabulmandab ha noqoto ama Khaliij Alcarab aw Khaliij Alfaris, meeshaasi jasiiradaha ku taalla ha ahaato, way xidheen. Marka waxay noqdeen dowladaadu xoog badan. Isla markaa caalamulislaamina wuu burbursan yihi, oo markii Andalus la qabsanayay cid u gargaarta lama helin. Xagga kale waxaa soo baxday Bortuqiiska iyo dowla Safawiya oo Shiico ahayd ayaa heshiisya wadagaliya xidhiidh ah dowla Alcuthmaaniya dhammaantood inay col la wada yihiin. Heshiisyadaa kutiri kuteena baa soo baxday Bortuqiisku inay rabaan Madiine intay qabsadaan, xabaasha Nebi Maxamed inay lafaha kala baxaan, ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee ciidamo cuntee inay la baxaan Nebi Maxamed jidhkiisii inay meesha ka qaataan, oo inta la geeyo Yurub lagu gorgortamo Baytilmaqdis in la soo celiyo. Baytilmaqdis gacanta muslimiintu ku jira, dowla Al-Mamaalik baa haysata. Marka in dib loo soo celiyo Baytilmaqdis waxay u mareen dariiqa dowla Alcuthmaaniya. Xaggan haddaynu jebin kari weyno, kuwan baa jilicsanay, intaynu xaggan marro in lala baxo ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii. Dowla Safawiyana way kula heshiiyeen baa la sheegaa. Warkaasina wuu soo baxay. Odaygii dhalay Sulaymaan Alqaanuuni dagaaladii Yurub muu bilaabin ee wuxuu u soo jeestay horta inuu caalamulislaami mideeyo, dabeetana uu Boortaqiiska ka hor tago. Isagu go'aankaasuu qaatay. Kadib dagaal buu qaaday. Wuxuu ku qaaday labadii dowladood ee meesha ka jiray. Midi waa dowlat Al-Mamaaliik ee Masar haysatay. Masar wuu qabsaday iyo Dimishiq iyo Xalab iyo intaasoo dhan wuu qabsaday. Dagaal labaad buu qaaday dowla Safawiya. Dowla Safiya wada maqashaan, waa Eeraaniyiinta tan. Eeraaniyiintani waagaa dowlad xooggan bay ahaayeen, ilaa Georgiya, Armeniya, ilaa iyo Baxri Alqasweyn ayay ka telinayeen. Asalkoodu waa nin la yidhaahdo Safiyaddiin Alardabili. Ardabiil magaaladan la yidhahda waa Eeraan gobol ka mid ah. Ardabil magaaladu weli waa jirtaa. Magaaladan nin wadaadoo suufiyo oo joogay ayaa dariiqo sameeyey Safawiye la yidhaahdo. Suufi Shaaficiya buu ahaa, madhabka Shaaficiyada haysta. Dabeetana dariiquu sameeyey, dariiqo xamaasad badan bay ahayd, aad bay u faafeen, way ballaadheen. Dariiqadii waxay qabsatay barigoo dhan, iyadoo madhabkii Ahlu Sunna weli rumaysan. Inanuu awowo ahaa Alkhoja Cali la yidhaahdo ayaa Shiico noqday. Dabeetana dowladdii waxay isu beddeshay, nin siyaasiyuu noqday, dowlad buu qabsaday, shiicuu noqday.
Raafida itnay cashariyadu ku biira. Marka waa jaddahu alkhaamis, Ashaah Ismaaciilka Safawiga ee muslimiinta qasabka ku shiiceeyey, awowgiisii shanaad buu noqonayaa. Markaa Safiyadiinku meeshuu qabsadeen, dowlad ballaadhan bay noqotay. Ahlu sunnuhuu laayey, qasab wuxuu kaga dhigay Eeraan. 5 qarni horteed muslimiin ahlu sunnaa bay ahaayeen. Inta madhabka yare shiicadii labada Eeraan buu wuxuu ka yimi Lebnaan. Madhabka Lebnaan baa u culamo ahayd Eeraanta tan iminka ay cagsiga tahay. Dowlad Safawiya markay qabsatay, qasab bay ku shiicaysay muslimiintii, ama waa lagu dilayaa ama shiico.